Bismillah, magacayga waa Mudane Xuseen Cabdiraxmaan Daahir. Waxaanan ahay mudanaha hadda kursiga Habasweyne ku jiro oo mathalayo reer Habasweyne. Maanta waxaa mahad Ilaahay u sugnaatay in shahaadadii mar labaad aan ugu loolami lahaa ama aan ugu tartami lahaa kursigan Habasweyne maanta la ii guddoonsiiyey, ayna ii guddoonsiisay xisbiga ama maxaa la dhahay partiga Jubilee, taasoo ugu mahadnaqayo maxaa la dhahay party leaderga ama madaxweynaha Honorable Uhuru Kenyatta. Midda labaad, waxaan rabaa inaan dadweynihii reer Habasweyne anoo mahaddii hore u haayo oo inay kursiga hore markii hore i geeyeen, mar labaadna haddana ka codsanayo inay haddana kursiga labaad si labaad igu soo celiyaan. Waxaan aaminsanahay in aan khibradna yeeshay, maxaa la dhahay, dulqaad badan aan yeeshay, sidii horena aan ahayn, anoo aaminsan in aan horaan wax ka ool ama wax qabanoo wax badan oo la taaban karana aan soo qabtay. Maantana haddana aan rabo inaan hami igu jiro wixii iga qabyo ahaa inaan dhammaystiro, insha Allah. Dadweynaha reer Habasweyne baaq ayaan u dirayaa in mar labaad aydan igu khasaari doonin codkoodana aan codsanayo maanta oo aan hor taaganahay, insha Allah. Jubilee xisbi haddaan nahay aan Jubilee ku jirno, waxaan maxaa la dhahay waafaqsannahay nidaamka Azimio oo lagu soo dhisayo madaxweynaha Raila Amolo Odinga. Wajeerna waxaan aaminsannahay in ay qaybta u badan ay Azimio tahay, taas oo maxaa la dhahay development badan aan ka gaarsiin doono, insha Allah.